Bangiga Adduunka ayaa amni darrada ka jirta Soomaaliya waxa uu sababeeyay waxbarasho la'aanta. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Bangiga Adduunka ayaa sheegay in amni darrada ka jirta Soomaaliya ay kaalin weyn ku leedahay waxbarasho la'aanta ka jirta dalka. Iyada oo shalay la xusayay maalinta wax akhriska iyo weliba waxbarashada, ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed 40% da'dooda u dhexeyso 6 sano jir ilaa iyo 18 sano jir, kuwa uu sheegay intooda badan inaysan tegin goobaha waxbarashada. Waxaa kale warbixintu ku jirta in saadaasha Bangiga Adduunka aysan muujinin fursado shaqo abuur ah oo ay sameyneyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo fursado waxbarasho intaba. Bangiga ayaa ka digay in dhalinyarada aan haysan waxbarashada iyo weliba shaqo la'aanta ay u nugul yihiin inay ku biiraan kooxaha argagixisada ee dalka ka dagaalama, siduu hadalku dhigay. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wakhti badan ay qaadanayso hurinta dhaqaalaha Soomaaliya, laakiin doorka dhalinyaradu ay tahay in muhiim in waxbarashadu ay dareeraan. Mas'uulkan ayaa waxa uu ku baaqay in hay'adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay in maalgashi xooggan ay ku sameeyaan goobaha waxbarashada dalka.